Nin oday ahaayoo xakiim ahaayoo caqli badnaabaa gabadhiisii oo la qabay oo carruur dhashay ayaa gurigii timid habeen. "Abba, maxaa dhacay?" buu yidhi, iyadoo carruurteedii iyo reerkeedii ka timid. Waxay tihi, "Abba, ninkii waan isku dhacnay, gurigii waan ka imid, waxaan rabaa inaan ka soo tago, khalaas, aan adig kula joogo." Odaygii marka waa fikiray gabadhiisii inay ninkeedii iyo ilmaheedii ka timaado, aad buu uga naxay. Marka wuxuu ka fikiray xikmad uu gabadhiisa gurigeedii ugu celiyo. Marka intuu guriga galay baa waxaa jiray wax la yidhaahaa ibriiqa oo dhooqada ka samaysan oo lagu weysaysan jiray. Kiibuu marka biyo ku soo shubtay, gabadhiisii oo bannaanka fadhiduu ag marayey. Kiibuu marka oo biyo ka buuxaan buu dhulka ku sii daayey, jug ku siiyey. Kadib kiibaa ka kala jabay duqii. Duqii marka waa ooyey, waa ooyey, aad buu ooyey. Gabadhii waxay tihi, "Abba, maxaa kuu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Ibriiqana iga kala jabay oo khasaaro weyn igu ah, kaasaan u oynayaa." Gabadhii marka waxay tihi, "Aabba, makanaad saa ugu oynaysaa adoo qof intaa la egoo sharaf lahaa? Aniga," waxay tihi, "beri suuqa tegaya oo laba xabo oo kanoo kalaa kuu soo iibinaya, ha cabsanin, iska dhaaf aabba oohintay," ku tidhi. Wuxuu yidhi, "Aabba, maya, maya, mid aad soo gaday waxba iima tarayo. Aniga kanaan jeclaa, kan ayaa cawradayda bartay, mid kale oo hadda cawradayda kow baranaya ma rabo." Gabadhii markaas ay naxdin iyo oohin la dhacday. Waxay tihi, "Aabba, haddaan fahmay qofka loo oynayo waa aniga. Aniga ayaad ileedahay ninkaagii ku laaba, bas waaye, beri subaxdaan laabanaya, ogow." Boorsadeedii bay qaadatay, maca salaama. Odaygii wuxuu gabadhii si caqliga ugu sheegay, "Aniga meeshii aan isku qaawiyey, cawradayda laga bartay, jirkayga laga bartay, intaasoo sana la noolaa, inaan hadda ka tago, haddana mee haddiiba Ilaahay isiiyo guur kale, nin kale oo wuxuu noqon doono aana garanaynin isu qaawiyo, ma i anfacayso, waa arrin igu adag. Marka khalaas, aabbahay wuxuu isiiyey cashir ah, gurigaagii iyo meeshii lagaa yaqiinay, jirkaaga cawradaada laga bartay, halkiibaa khayrka ugu jirtaayo, meeshii ku laabo.